Halalaga nabad galo, aan nabadgalne. Ogaada horta, waxa maanta halkan ka dhacaa waxay ku eg yihiin xugun dhacay waaye. Waa xugun qofkii uu ku soo aadana oday ma leh, walaal ma leh, adeer ma leh. Waxa la qaatay maanta wixii ka dambeeya qofkii shaqada socotay oo hadda laga warramay, annaga waa ognahay. Hadda ka horaa inta la yimid geedkaanay ahayd, anigaan waa warramay, waxaan saxiixay ninkii jidka lagu soo qabtay dilkaanuma aalin. Jidka islaamka ninkii taagan oo la soo qabto waxa sharcigu leeyahay in la marsiiyo. Waxaan ku saxiixnay Muqokori. Maanta maalinka u dambeeya waa ma joogin. Marka ragga hadda meeshaan fadhiyaa maalinkaas Shuute ma fadhin, ninka mididiisu sahan tahay ma fadhin, Cali Jeete ma fadhin, Sambaloolshe ma fadhin, dadkaan lama tiri karo. Mas-uuliyiintii dhammaad waa tanoo Beled Weyne iyo oo magaca sheeganayday. Wixii maanta la saxiixaa waxay ku dhaceen gobolka Hiiraan dhexdiisa, wixii ka dhaca xukunkaasu meeshaasuu ku dhacay. Taas inay fuliyaan cidda fulintaa, Allaha la garab galo, annaguna waa la shaqaynaynaa. Markaan ka soo jeesto, aniga waa taqaaniino, hadda xabbe isaga kay sheegsheegi maa. Warka odayaashaa wuxuu yahay oon ku soo gaabina, warka odayaashaa halalaga nabad galo, aan nabadgalne. Annaga nabadaan ku soo baaqnay, muslinkoo dhan inaan nabad aan kula noolaanaan ku soo baaqnay. War ma nala qaadateen? Ayadaanna anfacayde aan qaadanno, halalaga nabad galo, annaguna waa nabadgelaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.